Puntland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday wakhtiga la tooganayo Hodan Maxamuud Diiriye oo ah haweenaydii dishay Saabrin Saylaan oo ahayd gabar yar oo Gaalkacyo ay ku dishay haweeneydaasi dabayaaqadii ama dhammaadkii sanadkii tegay 2025. Waxaan idinla wadaagi doonaa goorta la tooganayo, halka lagu tooganayo iyo xukunkaasi habka u dhacayo. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa oo barnaamijkan qaybta dambe aad ku maqli doontaa, Puntland iyo Jubbaland ayaa loo ogolaaday inay hub ay markaasi iyo ciidamo ay la yimaadaan magaalada Muqdisho, laakiin waxay dowladda federaalku ay sheegtay tirada ciidamada loo ogol yahay Puntland iyo Jubbaland, hubkooda, tiradooda iyo sida ay ku imaanayaan. Waxaa kale oo jira arrin kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay aad iyo aad u diidan yihiin. Qodobkaasna waan idinla wadaagi doonaa barnaamijkan. Lexar channelkeena subscribe sar. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray. Waa 2da bisha labaad 2026. Haddii aan barnaamijkeena ku bilaabo dilka Hodan Maxamuud Diiriye ama toogashada haweenadaasi, intiina la socota waad ka dheragsantihiin, in la idiin sheegana markaasi wax micnaa ma samaynayso, sababtoo ah waxay dhacdo weyn oo Soomaali gees to gees meel walba ay joogto caalamka iyo gudaha dalkaba ay ka dheragsan tahay in dilkii Saabrin Saylaan, gabadhii yareed ee Gaalkacyo lagu dilay markaasi oo ay ku dishay haweeneydii ay la joogtay ee Hodan Maxamuud Diiriye, taas oo maxkamadda Gaalkacyo ay ku xukuntay dil toogashaa. Iminkana maxkamadda sare ee Puntland ayaa ku raacday maxkamaddii Gaalkacyo in la toogto oo toogasho ayay ku xukuntay haweeneed. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa toogasho ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye. Welibana maxkamaddu waxay go'aamisay in maalinta beri ah oo Talaado ah, 3da bisha ee markaasi February la toogto. Waa beri oo Talaado ah ayay toogashadu ka dhici doontaa haweeneydaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana toogashadeeda markaasi ay dhacaysaa xilliga, waxayna ka dhacaysaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaanna caska magaalada inta taqaana Gaalkacyo, oo ah goobta horey toogashooyinku ay uga dhici jireen oo gacan ku dhiglayaasha iyo dadka Al-Shabaabka ka tirsan iyo waxaasoo dhan lagu toogan jiray, oo ah caska magaalada goob loo sameeyey qisaasta ama toogashada dilalka ah inay markaasi ka dhacaan. Halkaa in lagu toogto Hodan ayay markaasi go'aamisay maalinta beri ah, iyadoo dilkeeda si weyn loo sugayay qisaasteeda oo dad badani ay arrintaasi aada u soo dhawaan, inkastoo ay jiraan dad geed yar iyo geed weynba u fuulay Hodan inaan la toogan oo le waa hooyo caruur bay korsanaysay, dhowr iyo toban ilmood bay dhashay, caruurteeda waa yaryar yihiin, caruurta dareenkooda ha la ilaaliyo, hooyanimada ha lagu taxgeliyo ee ha la daayo. Dad badan ayaa ku doodayay, laakiin waxaa jira kuwo kale oo taa kasoo horjeeda oo leh kharaarkii iyo sidoo kale sirici iyo rafaadkii ay marsiisay Sabriin ayadana ha la marsiiyo. Dad nooca ku doodayo oo arrintaa taaganna way jiraan. Isku soo wada duub, Puntland maxkamadda ayaa xukun ku riday, maalinta ayaana la toogan doonaa. Waxaana berri idinla wadaagi doonaa habka toogashada iyo sidoo kale macluumaad kale oo aada u baahan tihiin oo ku saabsan dilkaasi iyo aragtida dadweynaha. Waxaan tegaynaa Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland. Intiina la socota, shalay waa tii diyaarado laba ah oo Garoowe iyo Kismaayo kasoo kala duulay, wadana ciidamo iyo hub fara badan oo ay Puntland iyo Jubbaland leeyihiin, ilaale hordhac ah oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sheeday ay diyaaradahaasi ay dowladda federaalku hawada ka celisay. Sababtan ay ku sheegtay inaan hubka intaa la eg aan Muqdisho laga ogolayn. Puntland iyo Jubbaland si adag bay uga hadleen, way cambaareeyeen, waxayna labadaasi maamul ay shalay sheegeen in ciidamadaas halis la geliya naftooda. Welibana si adag ayay uga hadleen una cambaareeyeen. Maanta dowladda federaalku war kale ay soo saarto oo waxay leedahayba, waxay dowladda federaalku leedahay shirkaas wuu dhicin, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniyo waxaan kuu ogolnahay ama waxaan idiin ogolnahay ciidamo 40 ilaa 50 askari. Aduu 50 askari bay dowladdu warkeedu haatan markaas ku sheegtay, ilaa 50 askari oo ciidamo ah oo wata hubka fudud sida bistoolado, AK-47 ama qoriga geeska candhalaabka la yidhaahdo Soomaalida isticmaal, qoryahaas calaashaan noocaasa oo fudud inay ciidankaas wataan, hub iyo baambe iyo baasuukayaal iyo waxaan la isku soo rarayo ee tirada badan Muqdisho loogama baahna iyo dowladda federaalku leedahay. Shalayna warkeeda caddaysay ama xalay dowladda federaalku waxay leedahay Muqdisho waa amni, hubka iyo sababaa looga lala soo aadana ma jirto. Dowladda federaalkana wayba ku arrintaasi aad bay u dhaleecaysay in maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, ay hubka intaasi la-eg la soo galaan ama ay la soo aadaan Muqdisho. Waliba dowladda federaalku waxay tiri Muqdisho waa amni, waxaana jira go-aan la qaatay oo ah brotokoolka amniga garoonka Aadan Cadde, oo ah inaan garoonka intaasoo huba lala geli karin oo saasoo kale aan la samayn karin. Welibana waxay leeyihiin Dowladda federaalka madaxda sare sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxweynayaashii hore sida Sheekh Shariif, Farmaajo, madaxweynahayaasha maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, dhammaantood markay Muqdisho kasoo degayaan sidaan aan anagu ku talagalnay baa lasoo marsay calooshaan hab fudud iyo ciidamo yaroo tirakoob protocol, sababtoo ah bay leedahay dowladda federaalka amniga Muqdisho annagaba ka taxadirnay oo amnigeedu waa mid la isku hadlayn karo. Sidaas dowladda federaalka u hadlaysa dabcan. Marka isku soo wada duuba, calaa iyo kulli xaal, dowladda federaalka iminka waxay taagan tahay 50 askari oo hub fudud wata ayaa madaxweyne walba aan ogolnahay Puntland iyo Jubbaland hana la yimaadeen. Taa lama oga dowladda labada maamul inay yeeli doonaan iyo jawaabtoodu waxay noqon karto, waa laga warsugayaa. Inkastoo xogta la helaya ay sheegayso in labada maamul ay aad arrintaasi uga biyadiidsan yihiin ilaa iminka xogaha hordhacay aan helayno. War kale wuxuu yahay dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu leeyahay Xalane in lagu shiro anuu ma ogolin, oo calaashan Puntland iyo Jubbaland labada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe horey waxay u yidhaahdeen anagu madaxtooyada iskuma aamini karno, Xasan Sheekh Maxamuudow xerada Xalane imow, halka aan ku shirno, ama aan isfahana ama aan isfahmi weyne, halkaa isugu keenkeen. Laakiin waxa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay bale ma jirto, Muqdisho hadday noqotana madaxtooyadan ku shiraynaa, madaxtooyada shirku ha noqdo, halkaas lagu walan, haddaan isfahmi weynana isfahmi weyne, haddaan isfahmanana isfahanay, laakiin madaxtooyada ayaa gogashu taallaa, anaan idin casuumay, isoo hor fadhiista madaxtooyada waddankana imaada. Marka taasna waa laga warsugayaa, ma yeeli doonaan mise ma yeelayaan? Inaysan yeeli doonin u badi sida markaasi aanu ku naqaanay horeyna ayuu samayn jiray labadaas madaxweyne iyo halka khilaafku taagan oo de ka qiyaas qaadanaya. Sababta ugu weyn ay tahay in markaasi ay kalsoonidii dhimatay u dhexaysay dhinacyadaas, calashan dowladda federaalka iyo labadaasi maamul kalsooni iskuma qabaan. Waxbaa lasoo warinayaa oo dadka qaybtood leeyihiin iska daa wax kale, maca cuntada la cunayo ayaan la isku aaminayn. Halkaa ayay khalkhal gaarsiisan yahay oo la gaaray, calashan waa aad baa loo kala fogaaday. Marka alayo wariga dhammaantii adigu shirkaasi inuu dhacayo iyo inuusan dhicin ayaa haata xaalku tahay. Ma dhici doonaa, ma dhacayaa, ma tegi doonaan, ma tegi meel kale miyaa lagu shiri doonaa, maamul goboleedyadaas labada mashruuda cusub bay la imaan doonaan? Laakiin warka la helayno waxay tahay in beesha caalamku ay labada dhinacba aada u culays u saarayso, calashaan federaalka culays adag bay saaraysa, labada maamul culays adag. Beesha caalamka waxay leedahay shira isku imaada, isfahma, khilaafka hala dhameeyo, doorasho hala aado. Beesha caalamku dee waa beesha lixaad Soomaaliya marka la joogaa la yidhaahdaa, calashaan oo qeybiba ka tahay nidaamka dowladda, siyaasadaha, waxaan dhaqaalaha, taakulada. Waana inta badanna Soomaalidu aad bay, maadaama ay inta badan ku tiirsan tahay deeqda Soomaaliya caalamka, aad bay dowladaha iyo maamulada Soomaalidu uga dambeeyaan dhanka caalamka. Marka caalamka cadaadis ka mid baa jira oo labada dhinacba la saarayo, oo ah inay shirkaasi la qabto, ka dhaco Muqdisho, la isugu yimaado, laga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo. Waxa ugu weyn la isku hayana waa dastuurka wax ka bedelkiisa oo dowladda federaalka leedahay waa bedelaynaa, dhinacyadaas mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland ay leeyihiin lama bedeli karo. Qodobka kale waxa weeyaan doorashada dalka goormay dhacaysaa, soo u dhacaysaa, noocee noqon doonta iyo waxyaabahaas oo dhan iyadana in laga heshiiyo. Waxyaaba kale oo waa jiraan amniga iyo arrimo kale oo shirkaas looga hadli kara, laakiin labadaa qodoba ugu waaweyn. Muuqaalkan like ha la saaro akhyaaray, channelkeenana 200 inaan gaarno ka shaqeeya fadlan oo subscribe saara. Asalaamu calaykum waraxmatullah.